Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax oo maalmahan ay socotay qabanqaabada soo dhoweyntiisa oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maantii soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiirro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, ururada dhallinyarada, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugaaska oo ay gelbinayaan boqolaal gaadiid ah oo ay ku dheggan yihiin sawirro ka tarjumaya soo dhoweyntiisa uu socdaal ku soo maray magaalada, iyadoona loo soo gelbiyey garoonka kubadda cagta ee Roobdaay oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacabka lixda xaafadood ee Caabudwaaq. Qaar ka mid ah odayaasha guurtida ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ugaaska.
Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax oo u baahnayd meesha laga soo dejiyey oo garoonka degmada Caabudwaaq iyo deegaanada beelaha waqooyiga Galguduud oo ay ku noolaayeen dadkii isirka uu ahaa. Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa si xurmad iyo karaamo badan ugaaska beelaha Sade. Soo dhowow, soo dhowow ugaas.
Guddigan Caabudwaaq anaa ka ahaa guddoomiye, ilaa dhowr iyo 20 xubnood ayay ahaayeen. Waxaa kaloo soo golihii guurtada oo hawsha hoggaankeeda iska lahaa iyo odayaasha guurtada joogta.
Ugaaskii Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdilla weeye. Waa ninkaas dhallinyarada ah oo aqoon-yahankaa oo caaqilka ah oo maadi iyo diiniba yaqaan.
Intaa waxaan sugaynay inta aad diyaargaroobaysaan, waana diyaargarowdeen, si qudma baa u diyaargarowdeen. Waa idiin keennay sidii horeyba loo yidhi, waana kan Ugaas Maxamed.
Xildhibaan Nadiifa Faarax Jaamac oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa sidan ka sheegay goobta soo dhoweynta.
Waxaan inii keennay ugaaskii, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille. Waxaan inii keennay aad u baahnaydeen baan inii keennay. Waxaan inii keennay dalladii midaynaysay magaca Sada midaynaysaan inii keennay. Waxaan inii keennay oo aan horyaal u nahay xildhibaanada iyo sanatarada iyo inii madaxweyne ku-xigeenku.
Maantana maaragtay uu noo imaaday ugaaskeenii Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed. Runtii waxa waaye taariikhda soo jireenka oo ugaasnimada waa waxaan halkan lagu soo koobi karin oo maaragtay ree Ugaas Cabdulle oo runtii muddo dheera deegaanadan iyo waxay u soo qabteen iyo shaqooyinka ay ka soo qabteen iyo howle u soo qabteen. Intaana waxay seerfigaraynayeen ama u shaqaynayeen bulshada dadkan ree Caabudwaaq ama waqooyiga Galguduud ku nool. Runtii marka waxaan aad ugu faraxsanahay habka farxadda iyo maamuuska leh iyo munaasabadda aa maanta u soo dhoweyseen ugaaskiina.
Ugu dambayntii ayaa Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax waxa uu ka mahad ceshay sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Sidaan quruxda badan aad iigu soo dhoweyseen, waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa sidaad ii sharafteen Ilaahay cise iyo sharaf iyo isbeddel khayr qaba Ilaahay inuu idinka siiyo. Waan imid, waxaan idinla imaan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo nabad iyo raxmad. Waxaa kaloo ziyaado ah oo aan rajaynayaa inaan u noqon doonin intaan keliya iyo beesha Sida keliya inaan u noqon doonin ugaas, aan u noqon doono ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee deegaanada. Waxaa weeye waa inaan aslaax bayna samaynaa ummadda nala deriska ah oo walaalaha nala ah. Waa inaan nabadda annaga ka raadinaa, waa inaan gogasha dhignaa, waa inaan horumarka noocaasa raadinaa.
Cayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.